Xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeya waa mid taariikhi ah, dhaqaale iyo siyaasadba ku dhisan, waxaana uu ka mid yahay xiriirada ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay la leedahay dunida Carabta. Ha yeeshee, hadda ayaa la aaminsan yahay in Sacuudigu uu ku soo siqayo Soomaaliya kadib xulafadii qariska tuurnimo ee Imaaraadka ee taageeray qaybqaybta Soomaaliya. Muuqaalkan ku daawo isbahaysiga fursadda Sacuudi Carabiya lagu daray Turkiga iyo sii fogaanshaha Imaaraadka Carabta. Soomaaliya waa dal ku dhisan nidaam federaal, qaybi qayb uma gudubto ilaa amar la'aan, waana tan maanta haysato dowladda Soomaaliya oo inay maamusho iska daaye aanan ka digi karin maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Tani ayaa loo arkaa awood ka timid shisheeye oo maamuladan gaarsiiyey heerkan. Imaaraadka ayaa kaalin weyn ku leh arrimahan. 2026 Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa kala guuraya mise waxa uu toos ugu samayn doonaa wixii uu ka sameeyey Yemen? Waxa uu u ololeyn doonaa ku dhawaaqista golo la magac bixi doona dowlad kale oo Soomaaliyeed, isaguna uu taageero. Imaaraadka waxaa la aaminsan yahay faragelintan ugu weyn inuu ku hayo waddamo ay Soomaaliya qayb ka tahay oo uu ka hoos shaqeeyo khilaafaadka madax bannaanida gobollo ka tirsan Soomaaliya, haddana dowladda aan wax ku darsan. Geeska xiga, Soomaaliya iyo Sacuudiga waxa ay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo ku salaysan qaybo badan. Ganacsiga u dhexeeya xeebaha Soomaaliya iyo waddankan waxa uu jiray qarniyo badan. Xiriirka siyaasadeed, Sacuudi Carabiya waxa ay taageero siyaasadeed siisaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada dib u dhiska iyo xasilinta. Sacuudiga marar badan ayuu taageeray mowqifka Soomaaliya ee arrimaha amniga iyo midnimada dalka. Xilligan waxa uu ka taagan yahay xaaladda Soomaaliya mowqif midnimo oo adag, waana tiir adag oo ay Soomaaliya maanta haysato. Xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya waa mid qoto dheer oo istaraatiiji ah kuna salaysan diin wadaag, dhaqaale wadaag iyo iskaashi siyaasadeed, waxaana la filayaa inuu sii xoojiyo mustaqbalka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, horumarinta iyo amniga iyo ilaalinta midnimada. Maanta waxaa muuqata in Sacuudiga uu ka soo tilaabayo waxaasoo idil uuna noqonayo saaxiibka labaad ee Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheikh oo iyaduna ciyaaraysa diblomaasiyadeeda waxa ay isha ku haysay Imaaraadka sida uu u kala fogeeyey Siciidani iyo Filada, sida uu hawada iyo xeebaha Puntland uga shaqeeyo heshiis dowlad la'aan iyo diyaaraddii Imaaraadka Carabta ee Israa'iil madaxdeeda ka dejisay Somaliland. Ayay dowladda Soomaaliya taabatay xiisadahaasi iyo awoodaha iskaashi ee lagu soo afjari karo. Waa Sacuudiga iyo isbahaysiga saaxiibada Soomaaliya oo hadda ku soo biiray Soomaaliya, kuwaasoo la aaminsan yahay inay si toosa u soo gelayaan xeebaha iyo dhulka Soomaaliya iyagoo u arka fursad weyn. Daawade, adigu maxaad aaminsan tahay? Fadlan muuqaalkan haddii aad dhammaysatay subscribe noo saar YouTube-ka, saaxiibadaada gaarsii. Mahadsanid.